Saacado ka hor waxaa magaalada Jowhar gaaray Shariif Sheekh Axmed, halkaa oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaan ka mid ahayn mas-uuliyiinta Shariif kusoo dhoweeyey Jowhar, balse Maxamed Cabdi Caadle oo ah siihayaha wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey Shariif Sheekh Axmed. Socdaalka Shariif uu ku tegay Jowhar ayaa kusoo aadaya xilli lagu guda jiro dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo lasoo dhisay xubnaha matalaya baarlamanka, dhowaana la dooran doono hogaanka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Shakhsiyaadka taageersan Nabad iyo Nolol ayaa u arka mid aanan waxba soo kordhinin safarka Shariif ee Jowhar.
Booqashada uu maanta ku tegay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, isma dhahayo waxay keenaysaa wax isbedela oo ku yimaada qaab dhismeedkii uu ku socday maamulka ee Hirshabeelle, sababtoo ah waxaa horey loo soo xulay xildhibaanadii, waxa dhiman oo keliya waxaa waaye inay dhacdo doorashadii. Marka isma dhahayo wax saameyna iyo faragelin uu isbedel uu ku keeni kara qaabkii wax u socdeen ayaa jiri doono, laakiin booqashada iyo tegistiisa waxay weji qurux badan iyo sawir aada u weyn ka bixinaysaa shaqada ka socota ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhinaca kale, waxaa aragti aan ka duwanayn tana khiyaarta Villa Soomaaliya qaba jamaahiir badan oo iyagu dhaliilsan qaabka ay Villa Soomaaliya wax uga wado Jowhar.
Safarka Sheekh Shariif ee uu ku tegay magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa mid aan waxba soo kordhinaynin, maxaa yeelay waxaa la dhahay arrin horay u dhammaatay ayuu hadda wuxuu rabaa inuu u goosto macnaha ticket, maxaa yeelay baarlamaankii Hirshabeelle waa la xulay, waxaa un u dhiman mataqaanaa in wararku waxay sheegayaan in Muqdisho la keeni doono, kadibna mataqaanaa la towjiihi doono, kabacdina Jowhar lagu celi doono si ay Nabadii Nolol ninkay rabta ay u doorato. Midda kale, guud ahaan arrinta Hirshabeelle shalay waxaa lagu dhisay iyagoo oo mataqaanaa dadka deegaanka aada isku diidan yihiin oo mataqaanaa lagu muransan yahay. Maantana ma filaayo in haddii madaxweyne dhoodhooba la keeno Hirshabeelle haddaneeto mataqaanaa wax ay soo kordhinayso. Arrinta waxay noqonaysaa jugjug meesheeda joog.
Qudhiisa saxaafadda ayuu u warramay isaga oo ku micneeyey tegitaankiisa Jowhar inay ka dambeysay kadib tabasho dhinaca doorashooyinka ah oo ay muujiyeen dad ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle.
Farxad weynay noota maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba waxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay wax dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele, hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay, dalkan waxaa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiya. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku daya ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dadkaasu, haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxa laga dhexlaya wax fiican ma aha.